Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay wixii hadda ka dambeeya ay dooneyso in meesha laga saaro guddida xeerka ka hortagga burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Guddidan oo la aasaasay in ka badan 10 sano ka hor, ujeedkiisuna uu ahaa guddida wargelin xiriirka howlaha la xiriira ee xeebaha Soomaaliya, waxaana sanadkii 2008-dii qaraar ay soo saartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu heshiiyey guddidan, maadaama xilligaasi ay xeebaha Soomaaliya aada ugu badnaayeen falalka burcadbadeeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalabtay meesha laga saaro guddida, waxaana ay sheegtay in sababta aan loogu baahnayn ay tahay maadaama Soomaaliya ay 3dii sano ee lasoo dhaafay xeebaha lagu arkin falal burcadnimo. Guddidan ayaa heli jirtay dhaqaale badan oo loo adeegsan jiray ka hortagga iyo yareynta falalka burcadbadeednimo, hase yeeshee dowladda ayaa ku adkeysatay in xilligani aan loo baahnayn. Danjire Abuubakar ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalahaasi ay tahay in lagu dhiso ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo xeebaha dalka ka ilaaliya burcadbadeeda, maraakiibta qashinka ku shubta iyo kuwa sida sharci darrada uga kalluumaysta.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.